Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe. Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad.
Doorashada saddex kursi oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda kuwada degan doorashada labaad ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, waxaana kuraasta doorasho lagu qabtay gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ay kala haayeen Hob 069, Hob 038 iyo Hob 095, waxaana u tartamay in ka badan 12 musharax, kuwaasoo qeyb ka mida ay tanaasuleen markii doorashada la gudagalay. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Galmudug Maxamed Daahir Guuleed ayaa waxa uu ku dhawaaqay natiijada kuraas saddexaad ah ee lagu qabtay gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, kuwaasoo qeyb ka mida uu dhex maray tartankii ugu adkaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo taariikhdu tahay 13-ka bishii saddexaad 2022, guddiga doorashada Galmudug wuxuu qabtay saddex kursi oo nambaradoodu kale yihiin Hob 069, Hob 038 iyo Hob 095. Kursiga koowaad ee Hob 069 waxaa isu diiwaangeliyey Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa iyo Maxamed Axmed Maxamed. Waxaa ku guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo helay 97 cod. Kursiga labaad oo tirsigiisu yahay Hob 038 waxaa isu diiwaangeliyey shan murashax oo kale ah Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad, Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe, Maxamed Cabdi Faarax, Siciid Daahir Sheekh Maxamed iyo Aadan Warsame Cilmi. Codbixintu intaysa bilaaban waxaa tanaasulay Aadan Warsame Cilmi. Waxaa wareegkii koowaad natiijadii ku soo dhammaatay Siciid Daahir Sheekh Maxamed oo helay 18, Maxamed Cabdi Faarax oo helay hal cod, Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe oo helay 31 cod iyo Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad oo helay 51 cod. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 038 waxaa ku guulaystay Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad oo helay 51 cod. Guddiga doorashada Galmudug wuxuu caawa sidoo kale qabtay kursiga nambarkiisu yahay Hob 095. Kursigaas waxaa isu diiwaangeliyey murashaxiin kale ah Maxamed Siciid Faarax, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, Maxamuud Kudun Xiimaa iyo Cabdikariin Khaliif Cabdi Dhalac. Doorashadu intaysa bilaaban waxaa tanaasulay Cabdikariin Khaliif Cabdi Dhalac. Waxaa murashaxiintu wareegka koowaad codka u kala heleen Maxamed Siciid Faarax oo helay 44, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo helay 35 iyo Maxamuud Kudun Xiimaa oo helay 22. Wareegga labaad waxaa u soo gudbay laba murashax oo ugu codka badneed oo kale ah Maxamed Siciid Faarax iyo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Natiijada wareegka labaad waxay ku dhammaatay Maxamed Siciid Faarax oo helay 47 iyo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne oo helay 54 cod. Sidaa daraaddeed guddiga doorashada Galmudug wuxuu ku dhawaaqayaa kursiga Hob 095 waxaa ku guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne oo helay 54 cod. Waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, xubnaha guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa soo saaray liiska saddexa kursi ee ugu dambeeya ee la filayo in 15-ka bishan oo maalinta beri ah ku beegan lagu qabto gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, lana soo gabagabeeyo xubnaha baarlamaanka federaalka kuwooda ka soo baxaya guud ahaan deegaanada Galmudug. Guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa sheegay in maanta uu bilaaban doono diiwaangelinta guddiga soo xulaya ergada dooranaysa saddexda kursi ee maalinta beri ah doorashada lagu qaban doono gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.